Qoysas danyar ah oo degan dhabarka dambe ee Asluubta ayaa ka cabanaya dhulboob xooggan ay ku hayaan shakhsiyaad samaystay dukumiintiyo been abuur ah. Waa siday hadalka u dhigeen, waxayna tilmaameen in goofafkan ay ka dhaxleen waalidiintooda islamarkaana ay ku ilmo dhaleen. Dadkan cabanaya oo isugu jira duqoow dhaqan ayaa cod dheer ah waxay baaq ugu direen madaxda sare dalka in ay ka qabtaan dadkan dhulboobka ku haya.
Waxaan nahay dadka ku dhashay gooftan oo gooftaana lahay saddex fac afar fac ayaan degannahay. Ilaahay kuma daraaday dadaa sheegtay inay halkaan asluub ay haysato. Gooftayna annagaa iskale, dhulkeenna annagaa ku dhaqnayn, noloshayna waa cidaadana waa is aragnay intii dukumentiyo feega oo la diiday oo hore loo joojiyey wateen, maxkamad iyo meel walbaan noogala soo xukumay. Dhulkaynina waxay ku eedeeyeen inay asluub haysato, shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiinna ma jiraan. Dhulkayna annagaa deganin, noloshayna intaan ku dhasho kusoo dhammaaday. Ilaahay kuma daraaday waxaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan raggan warqadaha wata ee guryaha ka dhex qaylihaayo. Goofka annagaa joogno, annagaa degan, carruurtayna annagaa carruuro ku dhalnay, annagaa nagu dhalay, awo aabbaheyaa lagu dhalay, abkowgayaa lagu dhalay, afar facaan joognaa.
Goofkan oo meeshan ku yaallo asluubina nagama dhicin, dowladda kalena nagama dhicin. Waxay inay naga dhacaan rabaan dadkan oo warqadaha beentaa wato. Warqadda beentaana waxay ka qabahaysa meeshaan male, maadaama aan goofleynahay oon abka abnahay oo awoowahayn ku dhashay oo aabbahayn ku dhashay annaga ku dhalannay. Waxaan u baahannahay dadkaas in nalka qabto, dadka qalinshubatada ah oo beenloodhinka sida uu degdegta badan in lakaaga qabto. Dhulkayna inay anaka naga barakiciyaan u baahan, barakacna ka yeeli mayna, kamana yeeli doono. Wax alla waxay leeyihiin waxay aan aragnana male. R e xintala r e intay ka dhalataa weligeynba ma maqale, weligay allahayn ma maqal. Sano 80 maana jira, mana maqal mana arkin.
Nimanka sheeganaya asluub inay wax ku leeyihiin, asluub dhulkeeda waa kaas, waana u oodan yahay hay'adan. Dhulkan annaga abka ab uga soo jeedno, annagaana iska leh, cid aan kala heshiinayna ma leh. Nimankaas waa niman warqada feega wato, wax ay nagu leeyihiin ma leh. Taliyaha asluubta haddii wax ka doonayna ha ka doontaan. Oo bilahi towfiiq.
Waxaan sheegaynaa meeshaan u nimiday oon u taagannahay dhulka asluubta dhabarkeeda ah, nimanka 88 iyo 89-kii 90-kii wata inaan waxba ka jirin. Waxa waaye era ee sheegaya wax jira inayna ahayn. Dhulkaas hay'adaha dowladda iyo hay'adaha garsoorka meelaan la geyn ma jiraan. Qof kastaba waxay tiri aniga wax jira inayna ahayn markay arkeen ay iyo waxa waaye idaacad iska wateen inay guryaha inay iskula xiraanay hadday ka qaylaayaan. Dowladda ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa hadda maanta waxa waaye talada oo Soomaali asaa gacanta ku hay inuu laba indhood yeesho, inuu laba dhegood yeesho. Qof kastoo war iska sheegta hadda warkeeru in la daba raaco maa, laakiin waxay isku haysato waa in la arko.
Sanadihii la soo dhaafay waxaa aad u badanayay cabashooyinka la xiriira isqabsiga dhanka dhulka ah. Waxaa nasiib darro ah in xilligan kala guurka ah dadka shacabka ah weli lagu awood sheeganayo dukumiintiyo been abuur ah. Cabdiraxmaan Kambaala, Goobjoog, Muqdisho.